Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada 10 qodob aan kasoo helnay taxanaha Hercai oo ka turjumayaan markuu Hercai soo laabto in 10kaas qodob ay dhici doonaan. Saxaafadda Turkiga ayaana si weyn u baahinayaan Hercai inuu soo laabanayo bisha July, Agosto ama Sebtembar, midkood ayuu soo laaban doonaa. Midna ilaa hadda si rasmi ah looma hubo. Bisha July in xalqada season 3 xalqada koowaad in la daawan doono ayay u badan tahay, ama Agosto ama Sebtembar, saddexdaas midkood waaye. Midkay tahay waan ogaan doonaa. Wixii war cusub oo rasmi ah kasoo dhacan waa idiin soo gudbinayna. Kanaalka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambalka dhufsi si warka notification ahaan ama degdeg kugu soo dhacan. Asxaabtaada labada goo share dheh. Wixii su-aal ka qabtid hoos comment ahaan inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabina insha Allah. Warbixinteena dega ishkin like inoo saar. Qodobka koowaad wuxuu yahay aan soo helnay tacsida Elif markay dhamaatay 2 maalmood kadib Rayaan isbitaal ayaa loola cararaa ayaa la dhahay, sabab la xiriirta in uur uu kusoo bixi doono. Rayaan iyo Miiraan xalqadii 38aad ayaba kulmeen ayaa la sheegi doonaa, oo sheekada sidaas ay iskugu xiri doonaan kooxda Hercai. Haddii aad xasuusataan, Rayaan iyo Miiraan intaysan qasriga reer Shadholog imaanin oo Casiisa qasriga soo weerarin oo aysan dhahin ama Hazar hal isiiyo ama Azaad ayaan dilayaa, habeenkaas maalintaas habeenkeedii Miiraan iyo Rayaan hal qol ayay wada saaxdeen. Marka taxanaha Hercai qolada waxay ka dhigi doonaan in habeenkaas Miiraan iyo Rayaan ay kulmeen, in xiriir gogol uu dhex maray, taasina ee uur ku qaaday Rayaan. Sheekada sidaas ayaa laga dhigay ayaa la sheegay. Ron iyo Ben waxay tahay lama ogo, waa saxaafadda Turkiga sida ay baahinayaan. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay in 2 maalmood kadib tacsida Elif kadib in Rayaan isbitaal loola carari doono, Miiraanna Rayaan isbitaalka geyn doono, halkaasna ay ku fuulan doonto misena cunug ay ku dhaliso. Qodobka labaad wuxuu yahay Casiisa kuma faraxsano uurka Rayaan kasoo baxay ayaa la sheegayaa, oo Rayaan markuu uurka kasoo baxo Casiisa aad iyo aad ayay uga murugeynaysaa, sababtoo ah Miiraankii ay ka filaysay inuu argoosi labaad u sameeyo wuxuu ku mashquuli doonaa Rayaan iyo uurkeeda iyo siduu wax walba iyada ugu qaban lahaa, war walbana iyada uga maqli lahaa. Maadaama Rayaan uur qaaday, Miiraanna farxad uma dhinna. Markaan Miiraan argoosi iyo buuq iyo inuu ka dhex baxa ayuu doonayaa. Haddaba Casiisa arrinkaas murugo ayay kusii noqonaysaa, oo gabadheedii Elifna way geeriyootay. Marka waxay doonaysaa Hazar Shadholog iyo Azaad Shadholog labadoodaba inay ka argoosato ayay doonaysaa. Miiraan oo garab ku siin lahaana wuxuu ku mashquulsan yahay Rayaan uurkeedii. Waxaa la sheegay marka Casiisa inay aad iyo aad uga xumaanayso falkaasi, fal xunna inay ku dhaqaaqdo ay macquul tahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Asmaa warqadii ayay baadigoob ku bilaabaysaa ayaa la dhahay, maadaama Hazar Shadholog uu soo weydiin doono. Hazar ayaa ogaanaya la dhahay inuu wiilkiisa Miiraan yahay. Warqadiina boombalaha waa laga weyn doonaa, boombalihiina warqada waxaa ka bixisa la dhahay Casiisa Aslan Bey. Haddaba Asmaa waxaa loo diri doonaa, maadaama Casiisa ay iyada u dhowdahay, in qolka Casiisa ay ka barto warqadaasi. Asmaa ayaa warqada baadigoob ku bilaabi doonta, waana sheekada sida ay tahay oo la sheegayo oo kooxda taxani dhanka iyo saxaafadda Turkiga ay si weyn u baahinayaan. Qodobka afraad wuxuu yahay Yariin ayaa Casiisa heshiis usoo bandhigayso, laakiin su-aasha waxay tahay Casiisa ma aqbali doontaa? Dhowr jeer ayay labadani heshiiyeen, qorshana ku heshiiyeen, mar walbana Yariin ayaa la qayanayay, inta lagu danaysto ayaa wadacad looga dhaqaaqayay. Dhowr jeer ayaana Yariin sidaas loo qayaanay, laakiin Yariin markaan waxay rabtaa in iyada wax ay qayaanto misena Casiisa ay ka aragoosato. Haddaba Yariin ayaa la sheegayaa markuu taxanaha soo laabtay inay Casiisa heshiis usoo bandhigaysa, heshiiskaas oo ah siday uga argoosan lahayn labadoodaba reer Shadholog. Ilaan Casiisana ciil ayay u qabtaa reer Shadholog, Yariinna ciil ayay u qabtaa. Marka labadoodiiba waxay u heshiin doonaan reer Shadholog, laakiinse labadooda dhexdooda ayaa la qayaani doonaa. Markaan Yariin waxay rabtaa reer Shadholog kaliya inay ka arsatana ma rabtay, Casiisa Aslan Beyli inay ka arsata ayay doonaysaa, sababtoo ah Miiraan iyada ka fogeysay oo Rayaan ku dartay. Ciilkaas ayaa weli Yariin haye. Qodobka shanaad wuxuu yahay Haaruun wuxuu si toos ula kulmi doonaa cadowga saddexaad. Markaan markii hore telefoon unbay ku wada hadli jireen, laakiin labadooda oo caadi u wada hadlayeen ayaa lagu tusi doonaa, inkastoo wejiga cadowga saddexaad laga qarin doono. Waa nin sida la sheegay, laakiin wejigiisa laguma tusayo, balse isagoo Haaruun la taagan misena la fadhiya ayaa lagu tusi doonaa ayaa la dhahay. Ron iyo Ben waxay tahay ma ogno, waan ogaan doonaa. Qodobka lixaad wuxuu yahay Hazar qayb ka mid ah xusuustiisa way soo noqonay ayaa la dhahay. Markuu taxanaha soo laabto, Hazar xusuustiisa kiskis ayay usoo noqon doontaa. Marka fakta horeba xusuustiisa qeyb ka mid a xusuustiisa iyo habeenkii siday wax u dhaceen qeyb ka mid ayuu soo xasuusan doonaa.
Qaabkii Maxamed Aslan Bey loo dilay, qaabkii Dilshaah xabadda ku dhacday, qaabkii Dilshaah wax u gaareen, wax walbo ayuu qayb ka mid ah ayuu soo xasuusan doonaa sida la sheegay. Qodobka toddobaad wuxuu yahay Azaad tuulada ayaa loo wadi doonaa markay Elif dhimatay kadib. Reer Shadholog way u baqayaan Azaad. Waa tii Casiis Aslan Bey u dhaaratay inay Hazar Shadholog dilayso ama Azaad madaxii inay haddii Hazar Shadholog lagu soo wareejinin inay Azaad dili doonto. Haddaba haddii Elif geeriyootay, Azaad dartiisna ay isku dishay, maadaama Azaad ay jecleed, reer Shadholog way fikirayaan, wayna tashanayaan. Waxay dhahayaan Casiisa Aslan Bey wax walba ayaa ka suurtowdo, Elifna caruurteeda oo dhan ayay ugu jecleed oo waa gabaray ayay u tahay. Sidaa awgeed waxaan ka baqaynaa in Azaad ay waxyeeleyso Casiisa Aslan Bey oo xanaaqeedii Azaad ay kala dul dhacdo. Marka qorshe ayay sameynayaan, Azaad ayay tuulada u diri doonaan. Waa inkastoo Azaad marka hore uu diiday, haddana marka dambe uu aqbali doonaa oo hooyadiis iyo aabiis ayay qasbayaan, halka Jihaanna uu go-aankiisa ku dhegan yahay oo si qasab inuu Azaad ku diri rabo. Ugu dambeyn Azaad wuu maqnaanaya, laakiin toos uma baxay, si ku meel gaar ayuu u maqnaanaya dhowr koo maalin ama dhowr xalqo. Azaad tuulada ayuu joogi doonaa, kadibna wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto ayna wax walba qasmi doonaan. Waa sida sheekada loo dhigay oo ay saxaafadda Turkiga baahinayaan. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay Zahra inay cunug dhasho ayaa lasoo sheegayaa, misena soo socoto xilli Handaan masiiri doonto. Zahra weli mataxanaa ma soo galaysa leefagta hore, laakiin taleefon ayaa lagula xiriirayaa. Cunug ayay dhali doontaa maadaama taxanaa ay uur kaga baxday. Si rasmi ah markii la dhahaa oo taxanaa laga soo gudbo nolosha dhabta, Zahra horta way dhashay, mar hore ayay dhashay, laakiin taxanaa dhexdiisa xitaa uur ayay ku jilaysay. Marka uurkii ay jilaysay ayaa waxaa lagu leeyahay qabar ayaa soo dhacay ama taleefan, ayagoo Hazar naftirkiisa uu qasriga joogo. Taleefankaasna waxaa lasoo sheegayaa in Zahra dhashay oo cunugna dhashay. Kadibna isaga Zahra iyo toos ayuu la hadli doonaa, wuxuuna sheegayaa, Zahrana waxay soo sheegi doontaa in maadaama ay dhashay ay soo baxayso, cunugeediina ay soo wadan doonto, qasriga reer Shadhologna ay kusoo laaban doonto. Haddaba Handaan oo meesha ka dhow ayaa aad iyo aad u masiiri doonta sida la sheegay oo sheekada loo dhiga waayey sida saxaafadda sheegaysa. Marka Handaan way ka masiiri doontaa maadaama cunugeedii uu ka dhinta iyada. Handaan taxanii xalqadii u dambeysay markay foolinayso cunug ayay dhal rabtay, laakiin cunugii uu ka geeriyooday, si shil ah ayuuna ku geeriyooday. Marka Handaan way ka xumaan doontaa in cunugeedii iyadana ka geeriyooday, kii Zahrana uu dhashtay, maadaama labadooda xifaaltan uu ka dhexeyn jiray, laba haween oo qasriga reer Shadholog lagu qabo ayayna ahayn. Marka Handaan waa iska naqaanaa dabeecadeedii, xanaaq xanaaq iyo masar masar ayay bilaabi doontaa markay maqasho warka ah Zahra way dhashay. Qodobka 10aad ee u dambeeya wuxuu yahay Gonol warqad kale ayaa usoo imaanaysa lalahay. Markii u dambeysay Gonol warqad ayaa u timid, taasoo cadowga saddexaad uu usoo diray, waxaana sheegaysay: "Isdeji Gonoley, walaalkaadu wuu nool yahay, waadna heli doontaa, Casiisa beenteedana ha aaminin," ayaa lalahay. Haddaba Gonol iyadoo sidaasi ku dhiirinaysay warqad dhiirigelin ahaan loo soo diray ayaa haddana warqad kale usoo dhici doontaa. Warqadaasna cadowga saddexaad ayaa usoo diray, wixii ku qoranna lama ogo, laakiinse waan ogaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, 10kaas xal, 10kaas arrin ama 10kaas qodob ayaan kasoo helnay taxanaha Hercai. Waxaana la filaya markuu taxanaha Hercai soo laabto in 10kaas qodob ay dhici doonaan, weliba xalqadaha u horeeya 10kaas qodob lagu arki doono. Kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saaro. Sidoo kaleetana qodobka labaad aan idiin hayna maanta wuxuu yahay Atariishada caanka ee Sonakshi Sinha ee dalka Hindiya kasoo jeedo ayaa ka mid noqotay shakhsiyaadka ugu caansan dunida ee doobnimada ku duqoobeen ama ilaa hadda aanan guursanin. Atariishadan oo bandowga Hindiya ka jira qayb ka ah misena dalka Hindiya ku sugan ayaa wareysi lala yeeshtay. Waxaa la weydiiyey xilliga ay guursan doonto, maadaama dhowaan ay 33 jir noqotay. Inta badanna atariishooyinka Bollywoodka 30 jir ilaa 35 jir ayay ku guursadaan, waayo da-daasi ayay leeyihiin waa da-da ugu fiican ee gabadha lagu guursado. Guud ahaan dalka Hindiyana dhaqankaas ayaa ka jiro oo gabadha 30 sano ka hooseysa haddii la guursado waa la boobay ayay dhahaan. Haddaba Sonakshi Sinha oo 33 jir ah ayaa guurkeedii wax laga weydiiyey, waxayna ku jawaabtay su-aal kaftan, jawaab kaftan ah oo saxaafadii wareysanaysay qaab online ah ayaa lagu wareystay oo weji ka weji laguma wareysanin. Saxaafadii wareysay ka qaaday ayay ka qoslisay, waxay tiri: "Haa, waan guursan doonaa, weliba marka bandowga laga baxa," ayay dhahday, "laakiin ogaada waxaan guursanayay shaqadayda, waayo iyada ayaa nin ii ah. Marka aan filim Jilis dib u bilaabo, u fahma inaan guur galay, ilaan wax kale haatan kama fikirayo oo aan ahayn inaan dib ugu soo laabto shaqadeedii filim duubista oo aan u xiisay, ayay tiri. Marka Sonakshi Sinha wiil oo boyfriend ah oo lagu xanta ma jiro oo wiil xiriir ay la leedahay. Sidoo kaleetana waa gabadhii uu dhalay Canjeex, Soomaalida jilaaga Canjeex ee uu taqaano, laakiin magaciisa dhabta uu yahay Shatrughan Sinha. Haddaba Sonakshi Sinha goormay guursan doontaa? Waa su-aal aad iyo aad dalka Hindiya hadda laisla weydiinayo. Liiska jilayaasha doobnimada ku duqoobeen miyay ka mid noqon doontaa sida Salman Khan, Akshay Khanna, Tabu, Sushmita Sen iyo jilayaal kale oo ilaa hadda aanan guursanayn ayaa jilaan, xitaa Rekha ay ka mid tahay. Marka Sonakshi Sinha waa loo cabsi qabaa haddii ay doobnimo ku duqoobi doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan idinkugu talagalnay subaxnimada intaas ayuu kusoo gabagabaynaynaa. Kanaalka hadda ku cusub tahay, subscribe anagoo hanaga iloobin. Waa mahadsantii, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.